Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in aanay ka qaybgeli doonin shirka dalalka waaweyn ee loo yaqaano G20 oo ka qabsoomi doona magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika 20-ka ilaa 21-ka bishan February ee 2025. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dalkiisu aanu shirkaasi muhiimka ah ka qaybgeli doonin, isagoo arrimahaasina ku sababeeyey in diidmada uu Maraykanku ka qabo sharci dowladda Koonfur Afrika ku doonayso in dadka caddaanka ee dalkaasi kala wareegto dhulka ay haystaan uguna gacan geliso dadka madowga ee dalkaasi ku nool, isagoo sidoo kalena xusay in siyaasad Maraykan nacayb ahi ay xilligan ka jirto dalka Koonfur Afrika, sidaas darteedna aanu tegi doonin shirkaasi ay iskugu imanayaan dalalka xubnaha ka ah ururkaasi G20. Waxaanu intaasi ku daray in shaqadiisu ay tahay inuu ka shaqeeyo horumarinta danaha iyo masaaliixda qaranka Maraykanka, kana hortago in lacagta ay bixiyaan cashuur bixiyaasha Maraykanku lagu shubo meel qashin ah oo aan u qalmin, waa siduu hadalka u dhigay. Ururka G20 waxaa madaxweynihiisa xilligan haysa dowladda Koonfur Afrika oo xilkaasi sii hayn doonta ilaa 25-ka Noofembar sanadkan 2025. Sidoo kale waxay martigelinaysaa shirkan ay iskugu imanayaan madaxda dalalka G20 oo ay xubno ka yihiin wadamada Shiinaha, Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Turkiga, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo dalal kale oo ka mid ah wadamada waaweyn ee caalamka. Waxaana shirkooda lagaga hadlayaa xaaladaha dhaqaale, amni, siyaasadeed ee dunida wakhtigan ka taagan. Siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga Maraykanka durba waxay dhaliileen go'aankan uu xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ku sheegay in shirkaasi aanu dowladdiisu ka qaybgeli doonin, waxayna sheegeen in tallabadaasi ay fursad siinayso dalalka waaweyn ee loolanka kula jira Maraykanka ee ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka, oo miiska wadahadallada shirkaasi uga faa'iidaysan doona inay danahooda siyaasadeed iyo dhaqaalaba ay marsadaan, maadaama uu Maraykanku meesha ka maqan yahay. Cabdifataax, Redsab TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.